Hadda iga jawaab.
Soo wada. Waxaa looga heshiin layahay laba dowlad goboleed waa maqan yihiin. Shuruucda qaabka loo ansixiyey sax ma aha, oo sharcigii xataa la samayn lahaa ayaa maqnaashada sabab u noqotay labada dowlad goboleed ee mid ka mida uu kasoo jeedo Cumar Xaanshigan hadda dhahay doorasho qof iyo cod ahaan rabaa dhahayo, xaggee laga dooranaya? Meeshii laga soo doortay ma tegi karo maanta, ma aadi karo. Marka xaqiiqda annaga dadkeena inay isla jiraan maan ka shaqaynaynaa. Dastuurka qodob ka mida wuxuu leeyahay xildhibaanka waa in dastuurka xildhibaanka wuxuu leeyahay waa inuu ka shaqeeyaa wax dalka iyo dadka iyo diinta dan waa waxa dan noo ah dadkeena oo isla jara. Dadaan isla jirin waxba qabsan karaan.
Waayahay.
Cumar Xaashi marka dadka yousan kala irdhaynin, deegaankiisii waa maqan yahay.
Waaya, Xildhibaan Cumar ha kuu jawaabo marka. Xildhibaan Cumar ha kuu jawaabo. Xildhibaan Cumar, iyadoo caqabadaha jiraan, iyadoon caqabadahaasi jiraan oo aan heshiis lagu ahayn.
Waa mahadsan tahay. Waxayna haddana saxitaan kale isugu sheegaya maamul goboleedka horta aniga aan kasoo jeedo Jubbaland way joogeen markii hindi sharciyeedka la ansixinayay. Madaxweynaha maamulkaas kasoo jeeday marka iyaga ee madasha qaran wuu fadhiyey, wuuna lakala shaqeynayay baarlamaanka iyo siyaasiyiinta xagga kasoo jeedaan shuruucda inay maraan. Marka iyaga waxaan leenahay qaab nidaam isla wada socdaa lagu socda kadib horta ay baxday.